Dagaal culus iyo duqeymo xoogan oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo godoomiyey muddo ku dhow toddobaad koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaalaysanaya. Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu leeyahay halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysana waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle ay soo afjarayaan Al-Shabaabka halkaasi ku godoonsan. Wararkii ugu dambeeyey halkaas duqeynta iyo dagaalka tooska uu ka soconayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo hadda kaabiga ku haya magaalada Caad ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaano badan oo koonfurta gobolkaasi Mudug ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey howlgalkaasi halkaasi uga soconayaan ayaan warbixinteennan daha kaga roganaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo la ogaaday inuu doonayay weeraradii ugu cuslaa uu kusoo qaada deegaamada SSC. Ciidamadii ugu tira badnaayay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey keentay jiidda hore. Dhaqaayo xogan oo halkaasi ka soconaya iyo SSC oo ciidamadii ugu tirada badnaa geysay jiidda hore ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal culus iyo duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana indaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergara, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka hadda ka imaanaya ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo dagaal culus iyo duqeyn xoogan oo lala bartilmaameysanayo koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo ku dhow toddobaad halkaasi ku godoonsan. Deegaan hoostaga degmada Mahadaay oo lagu magacaabo Cali Fooler ayaa la sheegaya dagaalku hadda agtiisa inuu ka soconayo, iyada oo deegaanka lagu magacaabo Ciid Ciidka inuu dagaalku hadda si toosa uga soconayo. Dhulka kaymaha ee halkaasi ku yaala ayaa la sheegayaa hadda in dagaalku xooggiisu ka soco. Ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay muddo ku dhow 5 maalmood hareereeyeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegaya in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka qotay godad waaweyn oo ay kaga gabanayaan duqeynta iyo dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku hayaan. Ciidamo aad u tiro badan oo iskaga yimi gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gabi ahaanba halkaasi ku hareereeyay diyaaradaha dagaalku inay duqeynayaan muddo ku dhow 5 maalmood. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay diideen inay soo dhiibaan, waxaana qiyaastii lagu qiyaasay 300 ilaa 250 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa halkaasi in lagu leeyahay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goodhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in saacadaha inagu soo aadan ay doonayaan inay soo afjaraan, iyaga oo sheegaya in godad waaweyn ay galeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen inaysan u suurtagali doonin kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhumaalaysanaya inay sii joogaan deegaankaasi oo afarta dhinac laga joogo, dagaal culusna lagu hayo, duqeyn xooggan ay ku soconayso. Waxay sheegeen saraakiishu in saacadaha inagu soo foolle ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan, warbaahintan ay usoo bandhigaan meydadka Al-Shabaab ee halkaasi lagu sheegaya kooxdan inay ka go-een saadkii sida raashinkii iyo weliba rasaastii, iyada oo lasoo warinayo inay meelay ka baxaan aysan jirin oo ciidamadu afarta dhinac ay ka joogaan. Duqeyn xoogan ayaa hadda halkaasi ka soconaysa, iyadoo la sheegayo in kooxda halkaasi ku godoonsan aysan haysan wax saada iyo meel ay u baxaan oo godad dhulka hoosta ay galeen, halkaasna diyaaraduhu ay ku garaacayaan madaafiic culusna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanku ay ku harqinayaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay kaabiga ku hayaan magaalada Caad ee gobolkaasi Mudug. Ciidanka ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya waxay ka baxeen magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara, iyagoo u jahaystay magaalada Caad iyo deegaano hoostaga oo ay kamid tahay Dumaayo iyo Dabagalo. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug hadda inay kaabiga ku hayaan oo koox iyo tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab hadda ay halkaasi iskaga farxadeen sida la sheegayo oo ay aadaan dhinaca deegaanka Dumaaye. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa ka dhaqaajiyey magaalada Camaara iyo magaalada Bacaadweyn, Qayacad iyo deegaano kale, iyadoo la sheegayo in howlgalkii ugu cuslaa hadda halkaasi ka soconayo. Saraakiil u hashay ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ciidankaas hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen in maalmaha iyo saacadaha nagu soo foolle ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa koonfurta gobolkaasi Mudug. Ciidamo aad u tiro badan oo iyana kasoo dhaqaajiyey gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Xarardheere, oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Cali Fiqi ayaa waxay soo gaadheen duleedka deegaanka Dumaye, iyadoo ay muuqanayso kooxda Al-Shabaab hadda labada dhinac in laga taaran yahay, meesha kaliya u banaan ay tahay in aadaan dhinaca iyo gobolkaasi Galgaduud. Wararkan hadda halkaasi keena waxay sheegayeen ciidamo aad u tiro badan oo kasoo dhaqaaqay magaalada Xarardheere iyo ciidamo kale oo ka dhaqaaqay magaalada Camaara, Bacaadweyn, Qayacad iyo deegaano kale inay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Caad oo ah meesha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa dhaawacyo tiro badan inay geysteen deegaanka Dumaya Dabagalo oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo la sheegaya ciidamadu haddaba kaabiga inay ku hayaan deegaan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kumaandowska Danab oo iskaashanaya ayaa halkaasi weerar ku qaaday, iyadoo lasoo warinaya halkaasi in lagu laayay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi caan ka ah, oo midna uu qaabilsanaa dhinaca waxay ugu yeedhaan sakawaadka, midka kalena uu qaabilsanaa dhinaca falalka qarbudaada. Ayaa la sheegaya ciidamada kumaandowska Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland halkaasi inay ku laayeen deegaan hoostaga Beerxaan. Ayaa la sheegaya howlgalkaasi inuu ka dhacay, iyadoo taliyaasha ciidamada kumaandowska Danab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beerxaan waxay shaaca ka qaadeen howlgalku uu soconayo, iyagoo meydadkooda u soo bandhigay Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Kumaandawska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgalkaasi sameeyay, iyadoo lasoo warinayo halkaas inay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa howlgalku inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beerxaani oo gobolka Jubbada Hoose ku taalla, kadib markii ciidamadu ay ka war heleen halkaas inay ku sugan yihiin horjoogayaashaasi. Waxaanu ku qaadnay weerar aada u culus, kadibna halkaas waxaanu ku leynay laba horjoogo deegaankaasi caan ka ahaa, oo mid ugu qaabilsanaa dhinaca waxay ugu yeedhaan sakawaadka, halka mid kalena falalka qarbudaada ugu qaabilsanaa, yidhi taliyaha kumaandawska Danab qaybta shanaad ee gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dad aad u tiro badan ayaa la isugu keenay magaalada Beerxaani, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanadaas howlgalka ka wada. Sidoo kale waxa uu taliyaha ciidamada kumaandawska qaybta shanaad uu diray digniin xooggan dadka la shaqeeya kooxda Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inaysan suurtageli doonin inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, deegaanadaasna ay ku sugnaadaan. Ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagantahay markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusoo daabulaan jiidda hore. Wararkaanu ka helay inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad shacab oo Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kusoo daabulasay in dhaqayo xoogan ay ka bilaabeen jiidda hore ee Oog. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa in ciidamada xooga si la geliyay hegan buuxaas ay uga hortagaan duulaanka culus ee la sheegay in Somaliland ay doonayso inay ku ekayso deegaamada SSC. Saraakiisha ciidamada SSC oo warbaahinta kula hadlay goodhawey jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gumays, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wado. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu shir gaara la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland, wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, kaasoo lagu go'aamiyey in weeraradii ugu cuslaa lagu qaado deegaamada SSC. Madaxweyne Biix ayaa la sheegay inuu go'aamiyey in weeraro dhowr furimaad ay kaga furaan deegaamada SSC, kaasoo xukuumadda Somaliland maalin horeba ay sheegtay inay doonayso in weeraro aan kala gool ahayn ay ku qaado gobolada Sool iyo Cayn ee deegaanada SSC. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey waxay halkaasi ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo hanjabaad xooggan hawada ay isu mariyeen. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac saacad kasta inay fooda istari karaan, maadaama ay isu muuqdaan ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabuleen jiidda hore. Wixii kusoo kordha halkaa kala socdanta.
Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay, dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad aragtaan meesha la yimid. Meesha Dhaban Cad oo xildhibaan ah oo ambasadoor ah oo dowladda Soomaaliya u soo shaqaynayay 50 sano ka badan oo maanta qoriga sito, waxaan u malaynaa ceebay ku tahay wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed inuu haro, ceeb ayay u tahay. 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankaan aad hadda ka keentaan, haddii Ilaahay idmo. Wax la yidhahda dibaa loo noqonayaa ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan. Oo gurigiisi loo difaaco, inuu gurigaaga kuu difaaco maanta Dhaman Cad oo 90 sano jira waa ceebay idinku tahay. Dhallinyaro, qoryaha qaata. Maantana waxaa geedkan weyn hoosteeda ku soo biiray saaxiibkay Wasiir Culisow, beesha Saruur. Isbahaysigii saddexdaa ku ogeedeen waa afar maanta laga bilaabo. Ninkii isqarinaayo oo cabsi yar ku jirto, guriga ka soo bax. Hawshaan waa hawl dhammaata weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta ka harsa inaad wax ka xoraysaan.